Ahlan wasahlan. See leeyahay? Hala soo dhowaado. Asalaamu calaykum akhyaarta qiimaha badan. Ogeysiis kooban oo aan rabo inaan asxaabta aan la wadaago. Marka ugu horeysa soo dhowaada, gacmo furan. Waxaan idin kala hadlayaa page-keyga. Asxaabta kale haddaa gaarsiin kartaa la gaarsiiyo. See layahay xaaladda? Ka warrama, ka sheekeeya. Soo dhadhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Marka ugu horeysa page-ka idin kala hadlayaa, sidaad ogtihiin page-ka waxaa laga dhex sameeyaa profile-ka laga dhex sameeyaa. Sidaad la socotiin, qof markuu rabo inuu wax sameeyo ama page rabo inuu sameysto, wuxuu ka dhex samaysanayaa profile. Profile-kiisa inuu ka dhex sameeyo kadib ayuu page-ka markaas u shaqeynayaa. Haddii ciwaan la jabsadayna ama ciwaan marka la jabsado, page ma shaqeynayo, page ma shaqeynayo. Marka baryahan waxaa jirtay hadallo ah Salmaan ciwaana laga jabsaday, ciwaankiisi hawada lagu cunay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan idin caddaynayaa taasi inaysan jirin oo faataadhug ay tahay. Faataadhug waxa la yidhahdaa jiro mogta oo qofka wuxuu rabo iska soo alifaa. Marka hadalladaasi waa khayaali, waa been, waa been abuur. Raggaan ogahayaa waxay rabaan marka inay wax ku raadiyaan. Waxaan kaloo idin caddaynayaa, aniga ciwaankayga anaa disable ka dhigay, anaa hawada ka saaray howlo jira aawadooda, si yacni aan u caddeeyo ama ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheego ciwaanada kaloo hadda shaqeynayo dhan marka midkaan laga reebo oo page-ka ah inay fake yihiin, yacni inay yihiin ciwaano been abuur ah, inay yihiin ciwaano jira inaysan ahayn, inay yihiin ciwaano yacni qolo gaara samaysatay. Marka inaad ka feejignaataan, ciwaankayga hawadu ka maqan yahay, anaa ugu talagalay, hawadan anaa ka saaray si yacni aan dadka ugu caddeeyo ciwaan aan Salmaan Jamaal Saciid inuusan hawada ku jirin. Kuwa kaloo hadda wareegayo dhan oo waxyaalaha ay soo qorqorayaan oo dhan dhammaantoodii waxa waaye waa kuwa iska been abuur ah ama fake ah saa u taqaanaan. Ciwaanna haddii la jabsado waxaa lagu soo qoraa aflagaado, cay, been abuur iyo hadallo aan jirin lagu soo qoraa. Ciwaan haddii la jabsadayna page ma shaqeynayo. Pageka profile-ka, ciwaanada profile-ka waxaa laga dhex sameeyaa page ayaa laga dhex sameeyaa. Raalli ahaada, meelaan usii socdaa, howlo shaqo iyo barnaamijyo kalena waa ku jiraa. Ma shaqeynayo ciwaankaas, sidaas suuragal ma aha inuu shaqeeyo. Marka dadku waxay iska jecel yihiin inay faataadhug iyo hadallada qayaaliga beenta ah iska nasta. Inta xoogaa yar oo aan rabo ciwaanadaas fake-in hawadaan ka saaro, qolooyinkii ayaga ahaa iska sii nastaan, waa la isku soo laaban doonaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan idiin sheego ciwaanada kaleo hadda Facebook dhex wareegayo oo Salmaan Jamaal ku qoran, waxay rabaan ha soo dhigaan, waa been, kulligood waa been abuur. Waa ciwaankeyga rasmiga ah, aniga hawada waa ka maqan yahay, anaana disable ka dhigay. Muddo kadib aan hawada ku soo celin doonaa. Wixii kale oo update ah markaa fursad helo halkaan aan ka wada socon doonaa, inkastoo shaqooyin adagna aan ku jiro, halkaan aan ka wada socon doonaa. Dadku macnaha waxaa jira ragga qaar waxa waaye 24 saac Facebook iyo iska dhex fadhiyaan, howl kale ma laha, shaqo kale ma laha. Laakiin annaga waxa waaye shaqaan leenahay, rag shaqaysanaya nahay. Waa muhiim mar walba marka inaan wixii update jiro dadka in loo sheego. Marka ciyaalkan qurbaha ku nool, gaar ahaan dadkan maxaan ku yidhahdaa oo shisheeyaha u shaqaynaya oo dowlad naceebka ah, shacabka Soomaaliyeed aan jeclayn oo foodada iyo dhibaatada la hortaagan, la bartay khiyaaligoodii iyo beentoodii la bartay, la akhriyey, ayaa marka waxay rabaan inay dadka waxay rabaan ka dhadhiciyaan. Ha aaminina.
Yaanan dheg jalaq loo siin. Pagekeyga waa shaqaynaya, ciwaankeyga taas inuu ciwaankeyga marka inaan la jabsan taas ku caddaynaysa. Qof walbana arrintaasi ayuu ha ogaado. Oo keliya midda muhiimka ah waxay tahay dadka qaarna inaan u sheego inaan aniga block saarin. Dad fara badanaa jiro oo la soo hadlay oo yiriniyo maxaa block noo saartay? Block idima saarin, anaa ugu talagalay ciwaanka inaan disable ka dhigay ee arrimo jira aawadeeda. Markaa la socda alasal marka anaa ugu talagalay oo disable ka dhigay. Marka ilaa iyo muddo, hadduu Ilaahay idmo, ilaa ciwaanadaasi been abuurka ah dadka shacabka Soomaaliyeed ay kala baranayaan ciwaanadaasi. Dadaa weli waxay u malayaan in ciwaanadaasi oo beenta ah oo raggan shayaadiinta samaystay oo raggan dhalinyarada ah runtii aan caqliga lahayn oo magacooda ku kalsooneen, muuqaalkooda haystaan ciwaanadaasi, ama inay ciwaano been ah Salmaan Jamaal News iyo Salmaan Jamaal inay samaystaan iyo magacyadaas inay samaystaan, laakiin in aysan ku kalsoonayn kuwoodii. Markay waxyaalaha ay wadaan ama bulshada ay la hortaagnaayeen markii ay socon weyday ayaa waxa ay isku dayeen marka qof ayaga la mid ah 9 bilood lagu dhalay oo ayaga oo kale ah inay isku kalsoonaa waayeen. Marka pagekayga waa kana, asxaabta kalena hala gaarsiiyo, haloo sheego ciwaanka inuu shaqaynayo, aniga inaan hawada ka saaray oo ciwaankaygana cayayaankaas inaysan awoodinba inay u soo dhowaadaan. Laakiin shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaadhicinayaan annagaa jabsanay, waa jebinay, waxaan loo joogin iyo derbiya ka soo horreeya ciwaankaas in la jebiyo. Laakiin waxaan u sheegaya inaan awoodi karno annaga inaan hawada ka saari karno, inaan kusoo celin karno. Marka ujeedka marka in la ogaado ama loo sheego in la jabsan. Marka asxaabta inaad ogaatiin ciwaankayga gaarka ah, profilekayga ahaa Salmaan Jamaal Saciid oo ku dhowaad 250,000 oo ruux ku jirtay oo follow ahaa, inaan aniga hoos u dhigay. Haddaa maqli jirteen calanka hoosaa loo dhigay, kaasi ciwaankaasi profileka hoosaan u dhigay shaqo jirta aawadeeda, in ciwaanada fake-ga ay dadka ay ogaadaan. Ciwaanada Salmaan Jamaal ee hawada marayo dhan kulli waa been, waa been abuur. Dadaana samaystay, waxay rabaan ha noqdaan, laakiin awooddooda waxay ku soo aruurtay ciwaan dad qof ayaga ahayn inay samaystaan oo khiyaali ah oo been abuur ah oo faatadhuga inay samaystaan. Marka intaasi la socda, xaalkiina degnaado. Xilliga labaan joognaa, waxa waaye shaqadana waxa waaye sidee tahay u socotaa. Ha laga gaarsiiyo cayayaanka, laga gaarsiiyo ama hala gaarsiiyo arrimahaas, hala gaarsiiyo oo idil. Marka waxaan doonayaa marka waan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin ha loo sheego mar walba calaamadda saxda ah waa la saaran doonaa, laakiin goorta la saaraya waxay tahay markaan hawada kusoo noqdo kadib hawada la saaraya, calaamadda saxda la saaraya. Laakiin oo keliya waxaan idinkula dardaarmayaa asxaabtiina inaad gaarsiisaan in ciwaanada kale o dhan hawada ku jiro inay fake yihiin, been inay yihiin. Keyga hawada uu ka maqan yahay, markaa hawada kusoo celiyena aniga live ka soo geli doona. Laakiin kuwa kale hadda ujeediin oo dhan waa fake, waa been abuur. Kanna waa pagekeyga. Waxaadna ogaataan ciwaan ama page ama ciwaan marka hawa ama marka oo la jabsado, ciwaan marka la jabsado oo profile ah marka la jabsado, pageka ma shaqaynayo. Profileka waxaa laga dhex sameeyaa pageka laga dhex sameeyaa. Haddaadan marka pagekaaga haddii la jabsado ama ciwaankaaga profileka haddii la jabsado, pagekaagana waa u dhamaatay. Marka taas waxay idin caddaynaysaa ciwaankayga inaan la jabsan oo pagekayga uu ciwaankayga aniga aan deactive aan ka dhigay, pagekeygana uu shaqaynayo. Waxaan rajeynaya inaad gaarsiin doontaan dhammaan asxaabto dhan, inaad gaarsiin doontaan iyo inta kale oo friend idila ah, in dadkan aad u sheegtaan ciwaanada kale o dhan hawada ku jiro dhan inay fake yihiin. Hadday follow ku yihiin, unfollow dheh. Hadday friend ku yihiin, unfriend dheh.
Kheyran idiin rajaynayaa, waa guulaysan doontaan. Yaan la niyad jabin. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed rajo weyn ayay leeyihiin. Dowladdani maaha dowlad laaluush bixiso oo qof walba soo caytama laaluush siisa ma aha. Hadduu noqon lahaa fanaan ama hadduu noqon lahaa weriye isku sheeg ama hadduu noqon lahaa cayaan kale, hadduu noqon lahaa werinimadana sharci iyo waxay leedahay iyo ethics ay leedahay iyo kala dambeyn iyo waxyaalo fara badan iyo cilmi badan ay leedahay. Laakiin in qol laysaga xirnaado weri la sheegtana waa foolxumo. Mid waxaa jira su'aal isoo weydiiyey oo dhahay Xasan Sheekh dowladdiisa waa ka soo horjeedi jirtay. Weligay dowlad dalkayga dowlad ka dhisan weligay kama soo horjeesan, ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo. Wixii wanaagga ay gaarsiiyaan waddankana waa la sheegaya, wixii xumaana waa la sheegayaa. Laakiin kuwa cayaanka lacagta dalbada oo dhahaya dowladda lacag hanala siiyo, haddii kale waa idiin soo caynaynaa, annagaa idiin hortaagan, annagaa joogno. Lacag dhammaatay, lacag la bixinayo male. Lacagtana haddii la bixinayo ama dowladda lacag hadday bixinaysana, dadka masaakiinta ama dadka dhibaataysana la siinaya. Habarteeday ka tahay qurbaha joogtiin ceerteeda haddii anfacdo, laakiin dowlad oo lacag bixinaysa, laaluush bixinayso, waqtigeeda waa dhammaaday, way dhammaatay taas, finish. Haddii markii hore ay ku daawan jirtay kumanaan ruux hadday ku daawan jirtay, maanta waxaa ku daawanaysa 10 qofood. Markii hore hadday ku daawan jireen ama commenti ama like haddaad ka heli jirtay ku dhowaad 1000 ama 2000 haddaad ka heli jirtay, maanta 10 in ka yar ayaa like ku siinaysa. Dagaalkan ku jirna guusheeda taasaa ah inaan gaarnay, taas ayaa caddaynayso, taas ayaa sharaf ah. Haddii aflagaado iyo caay iyo qajajac iyo sumcad lagu helayo ama lagu helayo magac lagu helayana, CV-gaaga meel xunoo galay, meel xun ayaad gashay. Qabyaalad iyo qabiil iyo qurnaad ku soo aruurteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo tiim kaloo fara badan oo hal mabda' leh waa idin hortaagannahay. Waxaad samayn kartaanna runtii ma jirto. Marka ha socoto howsha, waxyaalo badanna way jiri doontaa, guulo badanna waa la gaari doonaa, horena loo socon doonaa. Sanado hore sida la ahaa maanta ma aha. Xumaanta haddii la dhegaysan jiray, maanta xumaan lama dhegaysanayo. Shacabka Soomaaliyeed ama qof walba muwaadin Soomaaliyeed ahna xumaanta iyo wanaaggana runtii waa uu kala garanayaa. Marka horaa loo socon doonaa. Wariyaasha Soomaaliyeed, haloo hiiliyo dalka, haloo hiiliyo shacabka, haloo hiiliyo qaranka. Wanaagga laga hadlo, xumaanta dhaceesa iyo waxyaalaha dhacayo cadowga ama cadow ha sameeyo ama wax kale ha sameeyaan ha laga soo horjeesto. Hal qarax yar oo meel ka dhacay oo cid wax ku noqonin hayaalan bunbuuninin. Waa waajib haddee meesha wax ka dhacaan ama wax dhacaan in markaas laga hadlo, si sax ah in looga hadlo oo dhibaato dalka iyo dadka aan u geysanaynin. Warar as leedahay haddaad sheegtana shacabkay dhibaato u geysan kartaa ama waddanku dhibaato u geysanayaan, hoos ha loo dhigo. Waan idin sugi doonnaa, waan isku soo laaban doonnaa. Hore ha loo socdo, yaan loo joojin kuwaasi, haloo asxaabta dhanna ha loo sheego. Marka waxaan rajeynayaa inaad guulaysan doontaan oo markaasi horay loo socon doono ayaan rajeynaynaa. Ha loo sheego, waxaad tirahdaan ama hadday daawanayaan ama haddii ay hadalkayga la gaarsiiyey intaba ha loo sheego, hana la yidhaahdo page ama hal su'aal halii weydiiyo. Haddii ciwaan la jabsaday, page siduu ku shaqeynaya? Bal su'aashaas hala soo weydiiyo. Way iska jecel yihiin Salmaan ciwaankiisa inay jabsadaan, aaday u jecel yihiin. Marka looma joojinayo. Waxaana kula talin lahaa inay shaqaystaan, ay xaasaskooda iyo carruurtooda inay u shaqeeyaan, ay 24 sac Facebook dhex fadhinin, inay shaqaystaan oo ay howlo yeeshaan oo ay shaqaystaan, laakiin aysan ku mashquulin computer iyo Facebook iyo life iyo balaayo iyo oo dad lagu caynay, xitaa wanaag aysan ahayn dad lagu caynay. Inay ka gudbaan marxaladdaas, laga gudbo, ha laga gudbo, horaa loo socon doonaa insha Allah. Guul aan idin rajeynayaa, horaa loo socdo, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, cadowga Allah ka qabto. Way iska jiraan. Markaa shacabka Soomaaliyeed intoodii badan way garteen dadkaasi waxay yihiin. Tusaale waxaa kugu filan waxay soo dhigaan, imise qofaa ka hadlaysa. Dadka damiirka leh maba galaanba, way ka baxeenba. Laakiin inta in yaraa jirto oo sooma oo xoogaa oo isleedahay ee isleeyihiin bal xoogaa bal meelahay ku dambeeyaan bal eega, laakiin kuwaasna way garan doonaan, way garan doonaan. Marka ugu dambeyntii, ciwaanada Salmaan Jamaal ku qoran ee Facebooka maraya, Salmaan Jamaal Saciid ee Facebooka kulli ku jiro, Salmaan Jamaal Saciid News ha noqdo, Salmaan Jamaal kale ha noqdo, kulli waa been abuur, waay fake kulli. Aniga wax aan leeyahay ma laha. Ciwaankayga anaa shakhsiyan hoos u dhigay, deactive dhahay, hoos u dhigay, hoosoo jiraa. Marka okay u noqdana anaa ciwaanadaas marka shacabka Soomaaliyeed ay kala gartaan ayaan kor usoo ayaan wuxuuna online soo noqon doonaa. Sababtaasaas u sameynay waxay tahay dad fara badan ayaa weli waxay u haystaan ciwaanadaas aniga aan leeyahay, laakiin hadda ha kala ogaadaan pagekan keliya ay shaqaynaya, kaasna dib aan ugu soo noqon doonaa. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo. Inta xumaha jecel Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta wanaagga jecelna Ilaahay ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.